Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Risaala TV. Qodobada a ku daawan doontaan haddii eeba qadare waxaa qayb ka noqon doona hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo markaasi dafiray in ay jiraan khidmad lagu kordhiyey ganacsatada wax ka soo dejiya kana dhoofiya dekedda magaalada Boosaaso. Dowladda Sacuudi Carabiya oo shaaca ka qaaday inay bilaabayso dufcaddii labaad ee tababarista ciidamo Soomaali ah, kuwaasi oo lagu tababarayo gobolada dhexe ee Soomaaliya. Militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM oo kordhiyey howlgallada ay ka wadaan gobolka Shabeellaha Hoose. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta tegey safaaradda dowladda Qatar, halkaasi uu kaga qayb galay saxiixa buugga tacsida ah ee amiirkii geeriyooday ee hore ee dowladda Qatar, Sheekh Maxamed bin Khaliifa Athani. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ku daawo doontaan dowladaha Bakistan iyo Qatar ayaa ku celiyey muhiimadda ay leedahay in la helo wadahadal waara oo u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Intaasi waxay aan qodobadii ugu door karoonaa warkeena, haatana kusoo dhawaaday isagiioo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada caasimadda ah ee Garowe ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inaysan jirin wax khidmad ah oo lagu kordhiyey canshuurihii hore ee ganacsatada horey loo saaray ee dekedda magaalada Boosaaso. Madaxweynuhu waxa uu dafiray cabashada kasoo yeereysay maalmahan ganacsatada, taasi oo keentay in dekedda magaalada Boosaaso ay xirnaato 2 toddobaad iyo maalmo. Waxaana arrimahaasi isagoo ka hadlaya uu yidhi:
Waxaan rabaa maanta inaan u sheego dadka reer Puntland, dowladda Puntland wax canshuur kordhina oo ay samaysa ma leh. Taa horta inay ogaadaan way. Canshuurta kordhinteedu process bay martaa, miisaaniyadda dalkay gashaa, ogolaansho baarlamaanay martaa. Marka aan aragno inay dan tahay canshuurta aan qaadno, weli kuma filna adeegyada bulshadeena u baahan tahay, laakiin waxaan isla socodsiinaa baahida iyo duruufta markaa jirta iyo kobaca dhaqaalaha ee ganacsatadeenna. Waxaa kaloo intaa dheer, dekedda magaalada Boosaaso waxaad ogtihiin shirkad baa maalgelisay, muddo badan ka shaqaynaysay. Qof walba uu qirayaa isbeddelka ku dhacay dekeddeenna. Waxaa kordhay jambiyadii ay ku soo xiran jireen maraakiibta, waxaa la qoday kanaalkii maraakiibta waaweyn ay soo maraysay, waxaa lagu wadaa dib casriyeyn iyo ballaarin joogto ah. Muddadaas hawshaas socotay waxaan shirkadda gacanta ku haysa mar walba ka codsan jirnay in ay marxaladaha aan adag ee aan ku jirno ay noogu dulqaataan. Intaas 7daas sana aan joogay waxaan ka hortaagnayn in tareefka ahayd heshiiska lagula galay inaan la fulin duruufo jira awgeed, annagoo u eexeynayna ganacsiga kobciisa, annagoo eegayna ganacsatada inay culays badan saaran tahay. Muddooyinkaas faraha badan oo arrimahaas aan saas u lahayn, waxaan eegaynay inay ganacsatadu arrimo badan oo gaar u ahaa inay kasoo doogaan, dalkuna oo marxalad uu xambaari kara ay noqoto. Waxaan rabaa dadka inaan maanta u caddeeyo waxa la kordhiyey oo dadku sheegayaan horta canshuur ma ah. Waxa weeye khidmadaha laga qaado maraakiibta dalka badeecadaha keenta, oo 95% ama 96 ama 99 maraakiibtaasi ay leeyihiin dad ajnabiya. Waxa Soomaalidu ay leedahay waa dhowr fara ku tiris ah. Maraakiibtaas ganacsatada inay soo karaystaan oo ay lacagta ka qaata oo dalka badeecadda keena, dekedda u adeegaysa, waxay u baahan tahay khidmad la mid ah khidmadaha dekedaha kale markay tagaan ay bixiyaan. Annagoo taa weliba xeerinayna, maadaama dekedeennu ay cirif ku taal, weli aan rabno in ay badeecadeen noqdaan badeecado tartan fiican geli kara, waxaan muddo ka codsanayna inaan kor loo qaadin, intii ay ugu timid ay ku hayso. Waxaan maanta la garannay marka loo fiiriyo dekedaha Soomaaliya inteeda kale iyo rijinkaba, wax aan la xusi karin, iyagana u noqon kara dhiirigelin ay ku sii ballaariyaan inta u dhiman, oo aan dhowaan rajaynayno dekedda guryihii ku xeernaayoo dhan inuu isbeddel ka dhaco. Wadahadal muddadan socday, dadkii hantidaas lahaa aan ka codsannay in aan wadahadal ka galno si aan tacwiid ugu celinno dekedda loo ballaariyo. Waan uga mahad celinayaa guddiga arrintaa ka soo shaqeeyey. Waxaa hadda fooda nagu leh nagu soo haya dekedda wejigeedii labaad in la bilaabo, meelaha ku xeeran oo dhan wadahadalkaas oo dhammaaday markay arrimihiisa dhammaadaan lagu daro, jambiyada la kordhiyo, qalabka la kordhiyo, deked casri ah oo la jaan qaada dekedaha kale ay noqdaan. Waxaan u baahannahay dadka aad ee wararka u dhex maraya inaan runta u sheegno. Waxa la kordhiya canshuur maaha.
Waxa wax lagu kordhiyena waa maraakiibta adeega keena oo iyagoo naftarkooda khidmad ka qaata badeecadda ay wadaan, dekedda u adeegaysa oo intaasoo shaqo aawaday in wax suuragal ah oo marxaladdan ay qaadi karta, annagoo ka warqabna duruufaha dhaqaale ee dalkeenna, ganacsigeenna uga xanuun badan cid walba. Maxaa yeelay dowladdu waxay ku dhisan tahay dhaqaalaha ka soo gala ganacsatadeeda. Ganacsiga ilaalintiisana wuxuu ka mid yahay waajibaadka dastuuriga ee dowladda saaran. Inaan isku dheelitirno maalgelinada shisheeye, maraakiibta ajnabiga ee noo shaqaynaya, ganacsatadeenna faa'iida doonka ah iyo bulshadeenna oo ah cidda u dambaysa oo kharash walba oo yimaado uu ku dhacayso, annagu isku miisaamayno, danaheeda ka ilaalinayna ayaan arrimaha u yeelayna. Waxaa nasiib darro ah mararka qaarkood dad aan fahamsanayn in si xun wax loogu sheego.
Militariga Soomaaliya ayaa kordhiyey howlgallada ay ka wadaan gobolka Shabeellaha Hoose, iyaga oo la wareegay magaalada Torotoro ee gobolka Shabeellaha Hoose. Militariga Soomaaliya ayaa maanta howlgal waxay kula wareegeen deegaanka muhiimka ah ee Torotoro, kaasi oo loo arko inuu yahay deegaan istaraatiiji ah marka laga amba qaado muhiimadda uu u leeyahay gobolka iyo isku socodka intiisa kale. Deegaankan dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay wuxuu ahaa xarun muhiim ah oo dagaalamayaashu ay ka abaabulaan qorshahooda iyo sidoo kale falalka ay u maleegayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana howlgal markaasi ciidamadu ay qaadeen oo qeyb ka ahaa howlgalka Duufaanta Aamusan ay ku guuleysteen inay gudaha u galaan deegaanka Torotoro ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalamayaashii ku sugnaa deegaanka ayaa isaga baxay, waxaana hadda soconaya howlgallo iyo sidoo kale waxyaabo kale oo ammaanka lagu xaqiijinayo oo ciidamadu halkaasi ay ka wadaan. Wararka naga soo gaaraya gobolka waxa ay sheegayaan in dadaallo fara badan ay wado dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo lagu qorsheynayo in lagu dardargeliyo xaaladda iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee haatan ka taagan halkaasi. Si walba ha ahaatee, gobolka Shabeellaha Hoose maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay howlgallo ballaaran, kuwaasi oo isugu jira howlgallo dhanka dhulka iyo kuwa cirka ah oo lagu beegsaday dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana howlgallada ugu badan qayb ka ahaa ciidamada NISA, kumaandooska Danab iyo sidoo kale kuwa Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu maanta tegey safaaradda dowladda Qatar ay ku leedahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halkaasi uu kaga qayb galay tacsida buugga markaasi amiirkii hore ee dowladda Qatar, Sheekh Maxamed bin Khaliifa Atani. Waxaana markaasi uu halkaasi ku saxiixay buugga tacsida, isagoo shaaca ka qaaday in markaasi shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladooduba ay si weyn ula qaybsanayaan murugada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee ku yimid shacabka dowladda Qatar. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo fariin ku hadlayay luuqadda Carabiga ah waxa uu si weyn markaasi u faahfaahiyey xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee la xiriira dowladda Qatar. Waxaana uu sheegay in dadka Soomaaliyeed aysan marnaba ilaawi doonin abaalka dowladda Qatar ee u gashay marxaladihii adkaa ee dib u dhiska iyo sidoo kale soo kabashada ay ku jirtay dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dhanka kale waxa uu sheegay in hogaamiyihii hore ee geeriyooday ee Sheekh Xaamid bin Khaliifa Athani uu wax badan ka soo qabtay intii uu maamulayay gudaha markaasi dalkaasi Qatar, sidoo kalena mashaariic waaweyn oo dalkaasi uu dunida kaga hormaray uu fuliyey. Waa hagaag daawadayaal, markana akhbaaraadka dibadda haddii aan eego, dowladaha Bakistan iyo sidoo kale Qatar ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in la helo markaasi qorshe ballaaran oo la xiriira wadahadal toosa u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan, kuwaasi oo lagu soo gebagabeynayo xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo dagaalada soo cusboonaaday. Dhanka kale, dowladda Iiraan waxa ay sheegtay in howlgalladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay ay ahaayeen kuwo si weyn markaasi isu soo tarayey, iyadoo dhowr iyo toban qof ay ku geeriyoodeen weerarada Maraykanka uu ku qaaday halkaasi, sida ishaaca ka qaaday wasaaradda caafimaadka dalkaasi. Tan iyo intaan ku kulmi doono warka kiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.